Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen maareeyihii hore iyo kan cusub ee dhowaan loosoo magacaabay Madbacadda Qaranka ayaa saaga ka dhacday hoolka Madbacadda Qaranka Somaliland. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo martisharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a shaqaalaha Madbacadda Qaranka, waxaanu ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee Madbacadda Qarankani soo martay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anoo ku hadlaya afka shaqaalaha wakaaladda Madbacadda Qaranka, waxaa la aasaasay 1997-kii, laguna aasaasay wareegto madaxweyne oo tirsigeedu ahaa 0297, waxaana soo saaray marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa markaa madaxweynihii waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mandate-ka ama waxa ay u xil saaran tahay Madbacadda Qaranku waxa weeye hubinta, xafidnaanta iyo dardargelinta daabacaadda dowladda.
Iyaguna halkaasi ka hadlay labada mas-uul ee xilka la kala wareegaya, Siciid Saalax Shire, Maxamed Ibraahim Raage, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kooban ka warramo muddadii aan halka joogay iyo waxyaalihii aan la kulmay, anigoo waktigaan badinayno muddo badan aad fadhideen. Sidaynu ka wada warqabno, madbacadda waxaan imi xilligii aan waxa ahayd 22-kii February 2016-kii. Muddadaa aan joogay madbacadda waxaa saarnaa culaysyo fara badan oo nolosha shaqaalaha ah, daryeelka mashiinada, dib u casriyeynta dhismahayaasha aynu maanta ku jirno ay ka mid yihiin. Waxyaalahan dib u cusbanaysa waxaa ka mid ah waxyaala fara badan oo imika jira. Nolosha shaqaalaha ee madbacadda qaranka ka shaqeeya, waxaan ku dadaalay inaanu kordhino mushaharkoodii 58% inaanu kordhino mushaharka shaqaalaha. Waxaanu sameynay gunooyin shaqaale oo ah dhiirigelin shaqaalaha madbacadda qaranku. Waa niman ku jira inta badan khad iyo sun iyo tinar, haddana waxaan u sameynay gunno yar oo aan kafeyn karin xilligaa caafimaadkoodii, annagoo ka duulaynay duruufaha markaa haystay madbacadda. Ilaa hadda shaqaalaha madbacadda qaranku ma aha niman qaata wax ku filan.
Mashiinada madbacada Soomaaliya, markii Soomaaliya dalkii la oran jiray, inaan yaroo dhex taagan baan ahaa, waayo injineerkii hore ee madbacadii qaranka Soomaaliya ayaa walaalkii ahaa, Jaac Raage Ibraahim. Intii garanaysa madbacada way garanaysaa korontada. Markaa injineerkaan soo koriyey aniga, Ilaahay u naxariista Jaac Raage Ibraahim. Marka madbacada familiar baan ahaa. Madbacadani ma ahan maareeyo maareeyo lagu bedelo, wax loogama bedeli karo, shaksina loogama bedeli karo. Waa collective responsibility weeye, ka bilaabmaysa ilaa madaxweynaha, ilaa wasiirada, ilaa baankarka, ilaa dekedaha. Waxaan halkan uga yeeranayaa waxa weeye, anigu horjoogaan layga dhigay madbacadan, laakiin inay tani shaqayso waa wax qarankan oo
Axmed Cabdiraxmaan, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.